بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الترخيم هذا محله. ترخيما احذف آخر المنادى كيا سعى في من دعا سعادا، وجوزنه مطلقا في كل ما أنث بالها والذي قد رخم بحذفها وفره بعد واحضرا ترخيم ما من هذه لها قد خلا إلا الرباعية فما فوق العلم دون إضافة وإسناد متم، ومع الآخر احذف الذي تلا إن زيد ليلا ساكنا مكملا أربعة فساعدا والخلف في ووي وياء بهما فتح قفي، والعجوز احذف من مركب وقل ترخيم جملة وذا عبر النقل، وإن نويت بعد حذف ما حذف فالباقي يستعمل بما فيه ألف، واجعله إن لم تنوي محذوفا كما لو كان بالآخر وضعا تمما، فقل على الأول في ثمود يا ثمو ويا ثمي على الثاني بيا، والتزم الأول فيك مسلمة وجوز الوجهين فيك مسلمة، والاضطرار رخموا دون نداء مع النداء يصلح نحو أحمد. الترخيم هذا محله. إطلاقه على الحذف الآتي تسمية قديمة. Xadafka noo imaanayo tarkhiim in lagu magacaabaa waa magacaabid horraysay. Ruwiya lamaa qara'a ibnu Mascuudin, waxaa la wariyey Ibnu Mascuud markuu aqriyey wanaadow yaa Maalik, yaa Maali liyaqdi calaynaa rabbuk, yaa Maaliku kaafkii buu xadfay, liyaqdi calaynaa rabbuk. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa kaana ashgala ahla annaari can itarkhiim, wala ahlu nnaar waa ka mashquulsan yihiin tarkhiim, waayo tarkhiimka hadalkoo la qurxinayo weeye, nimankaana hadal qurxin uma taallo. Waa yahay. Fastabcada haadihi alqiraa'ata ayuu fogeystay, lianna tarkhiima inamaa yakuunu fii maqaami alinbisaat wanaxwihi, markii hadalka lagu fidsanayo, id huwa taxsiinun lilafdi, lafdigoo la wanaajinayo weeye. Wahum ahlu naarna fii shuglin can dalika, arrinkaa waa ka mashquulsan yihiin, biciqaabihim, ciqaabtooday ku mashquulsan yihiin. Laakiin qad tawajaha inuu u jihaystaa suurowdaa hadalka biannahu laysa taxsiinan bal lishiddati dacfihim yacjizuuna can itmaami alkelimati, kelimadii inay dhammaystiraan ayaybay ka cajizeen. Waka ixdif xadaf tarkhiiman, xadfid xadaf aakhira almunaadaa, munaadaha aakhirkii. Wadaalika kayaa sucaa weeye fii man fii nidaa'i man ruux dhawaaqii dacaa sucaada, sucaada u yeedhay. Tarkhiim waa xadaf lafdigaa horta macnihii atarkhiim walxadfu waa isku macna. Sidaa darteeda tarkhiiman mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan tahay, waa masderkii macnawiga ahaa. Haddaba tarkhiim carabiyada dhexdeeda saddex qeyb ayuu u qaybsamaa, saddexdaba musanifkaa qoraya, laba halkuu ku qorayaa, midna wuxuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala baabu tasghiir ayuu ku keeni doonaa. Waa yahay. Saddexdaas waxaa weeye tarkhiimu nidaa iyo tarkhiimu lidiraar iyo tarkhiimu tasghiir, saddexdaas weeye. Tarkhiimu nidaa waa kan haddeer uu soo hormariyey, tarkhiimu idiraarna, tarkhiimu daruura na beytka ugu dambeeya baabka weeye. Waxaa jira wax la yidhaahdo tarkhiimu tasghiir, ismiga marka la tasghiirinayo in la tarkhiimiyo. Labadan hore wuxuu khaas ku yahay kelimada aakhirkeeda la xadfaa. Amaa tarkhiimu tasghiir kelimada zawaa'ideedaa la xadfi, wixii zaa'id ahaa. Waqtin bitatarkhiimi ma waqtin bitatarkhiimi ma waqtin bitatarkhiimi waa ka adiga. Waa yahay. Kelimada zawaa'ideedaa la xadfi. Marka zawaa'idda la xadfo waxaa la isku soo reebi usuushii, usuushaa la tarkhiimini. Mithaal, Axmed iyo Maxamed iyo Xaamid iyo Maxmuud iyo waxoo dhan oo la isku daray Xumeydaa lagu tasqiirinay, Xumaydun, waxaana keenayaa zawaa'iddaa laga xadfi. Tarkhiimu tasqiiraa la yidhaahdaa, baabkiisu noogu imaan doonaa. Tarkhiimkaa munaadaha shuruud buu leeyahay, yacni shuruud caam ayuu leeyahay. Horta marka ismiga la tarkhiiminayo saddex mid baa la xadfayaa: hal xaraf in laga xadfo ismiga aakhirkiisa, hal xaraf in laga xadfo, in laba xaraf laga xadfo, in kelimo dhan la xadfo. Saddexdaas u qaybsamaa. Saddexdaa mid walba shuruud buu leeyahay, laakiin waxaa jira shuruud caamoo ka wada dhexaysa. Toddoba shardi ayaa loo shardiyaa, nadmi baa lagu jamciyaa. Wamnac tarkhiiba maa yakhusu binnidaa.
Kada almudaafu shibhuhu wamaa badaa manduuban mustaqaahan mankuura aladii lam yaqsiduu wadulbinaa qabla nidaa. Wamnaca dii tarkhiima maa yakhusu binnidaa. Nida wixii khaas ku ahaa lama tarkhiimin karo. Waa annagii soo marnay lu'maanu iyo nawmaanu iyo qoladaasi niduhu khaas ku ahaa soo maaha, lama tarkhiimin karo. Wamnac tarkhiima maa yakhusu binnidaa. Kada almudaafu, mudaaf hadduu yahayna lama tarkhiimin karo. Ismi mudaafaas lama tarkhiimiyo, oo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo tarkhiim kuma suurobayo. Kada almudaafu shibhuhu, shibhulmudaafna yaa taalican jamalin iyo wixii lamid ah asna tarkhiim kuma suuroobayo. Wamaa badaa wixii muuqday manduuban xaal uu yahay manduub oo idinla lama asna tarkhiim kuma suuroobayo. Mustaqaasna waa lamid. Mankuura aladii laa yaqsidu, nakira hayru maqsuuda iyaduna lama tarkhiimin karo. Wadulbinaa qabla nidaa, nidaha hortiisa ismiga hadduu sii binaysnaana asna tarkhiim kuma suuroobo. Toddobadaa shardi waa shuruud caam ah. Shuruudda caam marka la helo ayaa haddana waxa la xadfayaa la fiirinayaa. Hal xaraf haddii la xadfayo, xarafkaasi ta hadduu yahay waa bilaa shardi, hadduusan ta ahaynna isagaa keeni doona. Ixdif xadaf aakhira almunaadaa, munaadaha aakhirkiisa xadaf, tarkhiiman xadfid xadaf. Wadaalika ka yaa sucaawi fii man fii nidaa'i man ruux dhawaaqi dacaa u yeedha sucaada. Sucaada soo maaha, yaa sucaadu meeshuu dhihi lahaa ayuu daalka xadfayaa, yaa sucaa buu leeyahay. Altarkhiimu fi luqati, xagga luqada tarqiiqu sawti, tarqiiqu sawti codkoo la jilciyo weeye. Wa minhu qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: lahaa basharun mithlu lxariiri wamantiqun raqiimulxawaashi laa huraa'un walaa nasrun. Lahaa gabadha waxaa u sugnaaday basharun jir, jirka oo mithlulxariiri xariirta la mid eh, wamantiqun hadalla way leedahay, hadalka oo raqiimulxawaashi dhinacyadiisa la googooyey, la jilciyey. Laa huraa'un hawaaw ma aha, walaa nasrun niiqniiqna ma aha kulaha, hadal yarna ma aha, dhexdhexaad uu haye. Annagii mutamimka aan kusoo marnay wacaynaani qaala Allahu kuna fakaanata faculaani bilahbaabi maata alaa yaslami ya daara miya cala albina walaa zaala munhallan bijircay. Waxyaabaha abyaadi waa kii tirinaya, waa ninkii la dhihi jiray Khaylaan, muxuu ahaa Duruma. Lahaa gabadha waxaa u sugnaaday basharun, basharka oo mithlul xajir bay leedahay, jasad, basharka oo mithlul xariiri xariirta lamid ah, wa mantiqun hadalna way leedahay, hadalka oo raqiimul xawaashi dhinacyadiisa la googooyey, la jilciyey. Laa huraa'un mid weyn ma aha oo hawhaw ah, walaa nasrun mid niiqniiqena ma aha. Maxalu shaahidka waxa weeye raqiimulxawaashi dhinacyadiisa la jilciyey, ay raqiiqulxawaashi dhinacyadiisa la jilciyey. Wa fi listilaaxi, xagga istilaaxa tarkhiimka, xadfu aakhiri lkelimi, awaakhiri lkelimi, kelimada dabayaaqadeedoo la xadfo weeye, fi nidaai nidaha lagu xadfo, naxwu yaa sucaa, walaslu yaa sucaadu buu ahaa. Wajawizanhu mutlaqan fi kuli ma unitha bilha waladii qad rukhima bixadfiha wafirhu bacdu waxdula tarkhima ma min hadihi lqahaa qad khala ila arubaaciya famaa fawqu lcalam duuna idaafati wa isnaadin mutam. Wajawizan banneehu tarkhiimkii waxaad ku bannaysaa mutlaqan xaal uu yahay mid bilaa shardi ah, fii kulli maa shay dhammaantii unnitha lagu ta'niisiyey bilhaa'i ha lagu ta'niisiyey, waladii kii qad ruqima la tarkhiimiyey bixadfihaa ha'da xadafkeeda lagu tarkhiimiyey, wafirhu dhammaystir bacdu markaa kadib. Waxdulan manci tarkhiima maa shay tarkhiimintii qad khalaa ka khaali ahaaday min haadihi haahi ha'da ka khaali ahaaday, ila rubaaciya rubaaciga mooye, iyo famaa fawqi famaa shaygii fawqahu rubaaci ka sarreeyey, alcalama calam mooye, duuna idaafatin idaafa la-aanteeda xaal uu yahay, iyo wa isnaadin isnaadka oo mutimin kelimada dhamaystiray ama mutamin kelimada lagu dhamaystiray. Waxaan soo sheegnay marka munaado dartiisa, nido dartiisa kelimada loo tarkhiiminayo saddex arrimood mid unbaa la xadfi: hal xaraf, laba xaraf, kelimo dhan. Hal xaraf haddii la xadfayo, hal xaraf haddii la xadfayo, xarafkaas waxaad u fiirini ta inuu yahay iyo inuusan ahayn, taa u ta'niis inuu yahay iyo inuusan ahayn. Taa u ta'niis haddii uu yahay, shuruuddii caamka ahayd ee toddobada ahayd een soo sheegnay mooye shardi khaasi looma shardinayo. Ismigaas thulaathi ha ka badnaado, thulaathi ha noqdo, muxuu ahaa calam ha noqdo, nakire maqsuuda ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, marba ta haddii la xadfayo Bilaa shardin, shuruuda caamka mooye shardi khaas ee looma shardinayo. Garanay ta waxaan ahayn haddii la xadfayo, ta waxaan ahayn haddii la xadfayo oo xaraf kale laga xadfayo, waxaa shardi ah shuruudii caamka ahayd marka la shardiyo kadib ismiga waa inuu thulaathi ka badan yahay oo rubaaci iyo wax ka badan waa inuu gaaraa. Thulaathi xaraf lagama xadfi karo, shardigaasaa loo shardini. Shuruudan kale waa shuruudda caamkay ka mid tahay uu sheegay. Wajawizan bannee hu xadafkii bannee mutlaqan xaal uu yahay mid la itlaaqay fii kulli maa shay dhammaantii ku bannee unnitha lagu ta'niisiyey bilhaa'i ha lagu ta'niisiyey. Waladii kii qad rukhima la tarkhiimiyey bixadfihaa hada xadafkeeda wafiru. Yani mas'ale lagu khilaafsan yahay weeye. Yani wuxuu leeyahay marba ta haddii laga xadfo ismiga inta la tarkhiimiyo ta baa xadafkeeda lagu tarkhiimiyo wax dambe lama xadfi karo, saasuu ku wadaa. Laakiin warkiisaas mutafaq ma aha. Ta'da marka laga xadfo kadib ismiga shuruudan dambe la shardin doono haddii laga helo haddana xadafka xaraf kale waa laga xadfi karaa, laakiin asaga wuxuu leeyahay mar dambe lama xadfi karo. Waladii kii qad rukhima la tarkhiimiyey bixadfihaa ta'da xadafkeeda kii lagu tarkhiimiyey wafir oofi hukaasi bacdu ta'da marka laga xadfo kadib oofiyo waxba dambe ha ka xadfin. Waxdulan manci tarkhiima maa shay tarkhiimintii qad khalaa ka khaali ahaaday min haadihi lhaa'i haadan waxaan wadanin tarkhiimintiisa manci ila rubaaciya rubaaciga mooye, shardigaasaa loo shardini iyo famaa fawqu rubaaci wax ka badan. Alcalama iyo duuna idaafati wa isnaadi mutam waa shuruudii caamka ahayd ayay ka mid tahay. Duuna idaafatin idaafa la'aanteeda xaal uu yahay oo hadduusan hadduu idaafaysan yahay ta hadduu wata xataa lama xadfi karo. Wa isnaadin isnaadka oo mutamin kelimada lagu dhammaystirayo, yacni isnaad kelimada lagu dhammaystirayo wuxuu u jeedaa jumlo magac laga dhigtay. Waa yahay jumlo magac laga dhigtay oo shaaba qarnaha iyo bariqa naxruhu iyo asnaa lama xadfi karo, laakiin siba weyhi baa banaynaya wuu soo wadaaye. Laa yakhluu khaali ma aha almunaadaa munaadihi min an yakuuna inuu ahaado mu'anathan bitaa'i mid lagu ta'niisiye ow laa, fain kaana haddii uu yahay mu'anathan bilhaa'i jaaza bilhaa'i ow laa, fain kaana haddii uu yahay mu'anathan bilhaa'i jaaza waxaa bannaan tarkhiimuhu mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, ay sawaaun kaana calaman ahaaya ka Faatimata am gayra calamin ahaaya ka jaariyata oo yacni nakira maqsuuda ah zaa'idan ka badnaaya calaa halaathati axrufin kamaa mathala ow calaa halaathati axrufin ahaaya ka shaatin iyo wixii lamid ah. Fataquulu waxaad leedahay yaa Faatimu afaadimu afaadimu afaabidu afaatimu mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad asbacti salmiga wa ibn Qays gabaygiisi waaye. Yaa Faatimu wayaa jaari baad leedahay, jaariyatuna taadii ka xadaf, wayaa jaari wayaa shaadhe shaatu taadii ka xadaf. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen yaa shaa udjunii, yaa shaa shaatay udjunii guriga gal, udjunii udjunii joog guriga joog waaye, guriga gal guriga joog. Daajina waxaa laga yidhahdaa sideedaba xayawaanka guriga joogo, bisada iyo waxaraha yaryar iyo waxyaabaha aan guriga ka tegin yaa daajina la yidhahdaa sidoodaba. Udjuni guriga joog waaye, guriga gal. Yaa shaa udjuni bay yidhaahdaan. Waa yahay udjuni yaa shaa udjuni bixadfi taa'i ta'niisi la xadfo litarkhiimina loo xadfo, walaa yuxdafu la xadfi maayo minhu ismigaa ta'da laga xadfi bacda dalika marka ta'da laga xadfo kadib shayun waxba shayun aakhar waxba kale lagama xadfi karo. Ibnu Maalik warkiisi waaye. Wa ilaa hada ashaara biqowlihi wajawizanhu ilaa qowlihi laga gaaro bacdu. Wa ashaara biqowlihi waxdulan wuxuu ku ishaaray ilaa aakhirihi laga gaaro ila alqismi athaani qaybkii labaad, wahuwa maa shay laysa aan ahayn mu'anathan bilhaa'i ha mid lagu ta'niisiyey. Fadakara wuxuu sheegay annahu ismiga laa yurakhabu inaan la tarkhiiminaynin ilaa bishardi bishuruudin, shuruud baa lagu tarkhiiminaya. Alawalu an yakuuna waa inuu yahay rubaaciyan afar xaraf iyo fa akthara wax ka badan. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay calaman, calamkaasi wuxuu ka mid yahay shuruudii caamka ahayd. Athaalith ka saddexaad yani nakira maqsuuda waa inuusan ahayn, waa inuu calam yahay. Ta hadduu wato nakira maqsuuda waa la tarkhiimin karaa. Athaani ka labaad an yakuuna calama. Athaalith ka saddexaad anlaa yakuuna waa inuusan ahayn murakaban mid la tarkiibiya tarkiiba idaafatin walaa isnaadin, wadalika ka Cuthmaana wa Jacfara. Fataquulu waxaad leedahay yaa Cuthmu yaa Jacfu.
Wakharaja waxaa baxay maa wixii kaana ahaaday calaa alaaati axrufin ka zaydin wa camrin, wamaa kaana wixii ahaaday calaa arbacati axruf, afar xaraf, hayra calamin, ka qaa'imin wa qaacidin. Wamaa kii kaana ahaa, wamaa kii rukiba la tarkiibiye tarkiiba idaafatin ka Cabdi Shamsin, wamaa rukiba tarkiiba isnaadin naxwu shaaba qarnaaha iyo wixii lamid ah. Falaa yurakhamu la tarkhiimin maayo shayun min haadihi. Wa ama maa kii rukiba la tarkiibiye tarkiiba mazjin fayurakhamu waa la tarkhiimini bixadfi cajuzihi, dabayaaqada laga xadfi. Wa huwa mafhuumun waxaa laga garanaya min kalaami lmusanifi liannahu lam yukhrijhu ma uusan bixinin. Fataquulu waxaad leedahay fii man ismuhu Macdi Karib, yaa Macdii wuu soo wadaabay asaga keeni doonaa. Wamaca alaakhiri ixdif aladii tala in zida laynan saakinan mukamilan arbacatan fasaacidan walkhulfu fi waawin wayaa'in bihimaa fatxun qufi. Waxdif xadaf maca alaakhiri, aakhirka maciisa waxaad xadaftaa alladii kan talaa aakhirka raacayo, in kaana waa haddii uu yahay kaa aakhirka raacay. In ziida waa haddii la ziyaadiyo dheh laynan xaal uu yahay xarfulayn saakinan reeban mukamilan dhammaystirayo arbacatan afar iyo fasaacida wax ka badan. Waalkhulfu khilaaf fii waawin iyo wayaa'in ayuu ku sugan yahay, wowda iyo ya'da oo fatxun fatxa qufiya bihimaa labadooda la raaciya. Halkana wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka soo baxay ismiga la tarkhiiminayo hal xaraf marka laga xadfayo, laba xaraf marka la xadfayu rabaa inuu sheego. Shuruudii caamka ahayd waa loo shardini oo toddobada ahayd: wamnac tarkhiima maa yakhusu binidaa kada almudaafu shibhuhu wamaa bada manduuban mustakaathan mankuna aladii lam yaqsiduu wadulbina qablu kada. Shuruuddaas caamka loo shardini waa yahay. Shuruuddaa caamka marka loo shardiyo kadib, laba xaraf marka la xadfi rabo waxaa shardi ah xarafka reerka u dambeeya, ismiga xarafka ugu dambeeya, xarafka ka horeeya xarfulcillo waa inuu yahay, waa kow. Waa inuu reeban yahay. Afar shardiyaa loo shardinaa, sidaa fahan. Xarafkan reerka u dambeeya kan ka horeeya waa inuu xarfulcillo yahay, waa kow. Waa inuu reeban yahay, waa labo. Waa inuu reeban yahay, waa labo. Saddex xaraf iyo ka badan waa in lagala hormaraa, waa saddex. Xaraf kale waa inuusan ku idqaamnin oo mudqamu fiihi waa inuusan ahayn. Afartaa shardiyaa la shardini. Afartaa shardi marka la helo, qabla alaakhirkana in la xadfo waa bannaan tahay. Mithaal, miskiinaad nin u bixisay, miskiinu ama mansuurba. Hee, miskiin u fiirso, nuunaa u dambaysaa miskiin, ya-a ka horeysa, ya-da waa xarfulcilla waana saakino, way reeban tahay. Kow, ya kale kuma idqaamna. Saddex xaraf yaana lagala hormaray oo miim iyo siin iyo kaafa ka wada horeeya. Saxiix. In la xadfaa bannaan ra'da reerka, nuunta reerka u dambayso iyo ya-daba in la isla xadfo oo yaa misku ama yaa miski la yidhaahdo waa bannaan tahay. Intaasuu ujeedaa. Waa yahay, waa inay wowda iyo ya-da qablal aakhirka yaalla waa inay reeban yihiin, soo ma aanan dhihin? Waxaan ognahay wowda dammaa reebayaa oo laga hormariyaa, ya-dana kasraa laga hormariyaa. Hadday fatxa ka horraysa ka warran, oo wowdii fatxa lagu reebay ama ya-dii fatxa lagu reebay, labadaba fatxa way sukuunin karta, fatxa lagu reebay oo xaraka mujaanisa kama horrayso, ma bannaan yahay tarkhiim? Mukhtalaf wey, waa laisku khilaafsanya. Qole waxay leeyihiin oo Farre uu ka mid yahay waa la tarkhiimin karaa, jumhuuru naxwiyiinna lama tarkhiimin karo. Fircawn oo kale, Fircawn, hee, Fircawn wowdiisa cayn fadxisanaa ka horraysa, soo maaha? Farre wuxuu leeyahay fircaw waa la dhihi karaa, yaa firco, yaa firca ama yaa fircu waa la dhihi karayaa. Wowdii iyo nuuntiiba waa la xadfi karaa. Jumhuurna waxay leeyihiin maya, nuunta keliyaa la xadfi karaa, yaa fircaw waa in la yidhaahdaa oo nuunta keliya la xadfaa. Waka waxdif xadaf maca alaakhiri, aakhirka maciisa waxaad xadaftaa aladii xarafkii talaa raacay aakhirka, in ziida waa haddii la ziyaadiyo qabla alaakhirkaasi. Hor zaa'id waa inuu yahay laynan. Haa, shardiga afraadoon ka tagay wuxuu ahaa zaa'id waa inuu yahay, xarfulcillah waa inuu zaa'id yahay. Hor sideedaba xarfulcilla saddex xaraf oo asal ay ka horreyso laazim waaba zaa'id weligii. Baabu tasriifaan ugu tegi doonaa. Wow iyo ya iyo alif, saddexdaasi Hadday saddex xaraf oo asal ay la joogaan, laazim waaye. Fa alifun akthara min aslayni saaxaba zaa'idun bigayri mayni walyaa kadaa walwaaw. Yacni alif iyo waaw iyo ya saddex asal la joogo laazim waaye, zaa'id waxaan ahayn maba noqdo. Waxdif xadaf maca alaakhiri aakhirka maciisa alladii kii talaa raacay aakhirka, in ziida waa haddii la ziyaadiyo laynan xaal uu yahay xarfu layn, laynka oo saakinan reeban, laynka oo mukamilan dhammaystiraya arbacatan afar xaraf. Asaga waa inuu thulathi saddex xaraf waa in lagala hormaraa u yaraan iyo fasaacida wax ka badan. Waalkhulfu khilaaf fii waawin iyo wayaa'in, waaw iyo ya ayuu ku sugan yahay, wowda iyo ya-da oo fatxun fatxa qufiya la raaciyey bihimaa wowda iyo ya-da. Ee yajibu waxaa waajibay an yuxdafa maca alaakhiri maa qablahu in kaana zaa'idan. Yajibuda uu leeyahay waajibka ma muxuu in la xadfo waajib maaha, ee wuxuu u jeedaa wuu sugnaanayaa un buu ku wadaa maahina waajib kale ma jiro. Yajibu an yuxdafa in la xadfo ayaa waajibi maca alaakhiri maa wixii qablahu aakhir ka horreeyey in kaana haddii uu yahay zaa'idan, zaa'idka oo laynan ah ee xarfa laynin saakinan reeban raabican afraynaya fasaacida wax ka badan. Wadalika naxwu Cuthmaan iyo wamansuur iyo wamiskiin, fataquulu yaa cuthmu yaa mansu yaa misku. Fain kaana haddii uu yahay hayra zaa'idin, zaa'id hadduusan ahayn ka Mukhtaar weeye, oo miimkaa zaa'ida mar hadduu miimka zaa'id yahay, miimka iyo ta'daba waa zaa'id, marka waxaa asal noqonayaa kha'da iyo alifta iyo ra'da asal ah markaa ka Mukhtaar. Aw hayra laynin weeye ka Fircawn oo xaraka mujaanisa kuma reeban u jeedaa. Aw hayra saakinin weeye ka qinawar, ka qinawar oo wowdaas muxuu ahaa waa xarakaysan tahay. Aw hayra raabicin ka Majiid, raabic ma aha. Lam yajuz ma banaana xadfuhu, fataquulu waxaad leedahay yaa Mukhtaa wayaa qinaw, yaa qinaw, yaa ha yaa qinawa, yaa qinawa baad leedahay, yaa qinawa ra'diyaa xadfi, wayaa majiidu daalkaa xadafti. Wa amaa Fircoon iyo wanaxwuhu waxaa lamidkaa, wa huwa Fircoon iyo waxaa lamidkaa maa kii weeye kaana uu ahaaday qabla waawin waaw horteeda, maa kii weeye kaana uu ku sugnaaday qabla waaw, waaw hortii waxaa ku sugan fatxatun, ow qabla yaa'ihi ya-diisa hortiisa waxaa ku sugan fatxatun, fatxa ku sugan ka qurnayq wey, qurnayq, qurnayq shimbir magicii waay qurnayq oo nuunta la fadxiyo. Fa fiihi waxaa ku sugan khilaafun, famadhabu faraa'i waxa weeye iyo waljarmiya annahumaa yucaamalaani mucaamalata miskiin wamansuur, fataquulu waxaad leedahay cindahumaa labadaa wadaad agtooda yaa firca wayaa qurna. Wamadhabu hayrihimaa waxa weeye min anaxwiyiina xaal ay ka mid yihiin cadamu jawaazi dalika ka ma banaana, fataquulu waxaad leedahay cindahum yaa fircaw wayaa qurnay. Walcajuza axdi min murakabin waqal tarkiimu jumlatin wadaa Camru naqal. Walcajuza waxdif xadaf alcajuza dabayaaqada xadaf min murakabin murakab xaggii ka xadaf. Waqalla waxaa yar tarkiimu jumlatin jumla tarkiiminteeda, wadaa tarkiimu jumlahaasi Camrun Siiba Weyhi ayaa naqala soo raray. Yacni wuxuu leeyahay ismiga la tarkiiminayo hal xarafaa la xadfi ama laba xarafaa la xadfi ama jumla la xadfi. Waxaan u jeedaa kelima dhanaa la xadfi, hal xarafaa la xadfi, laba xarafaa la xadfi waa ka soo baxnay. Kelima dhanaa la xadfi waa tarkiibka masjiga ah. Tarkiibka masjiga ah waxaa la isku waafaqsan yahay qaybta dambe in la xadfi karo. Macdii kariba sooma yaa macdiida karimada xadaf waa yahay. Tarkiibka isnaadiga ee ka warran asagu, tarkiibka isnaadiga waa jumlo magac laga dhigtay oo shaaba qarnaaha iyo bariiqa naxruhu iyo ta'abada sharan iyo magac laga dhigtay wey, ma la tarkiibin karaya? Siiba Weyhi waa baneeye waa yahay. Laakiin naxwiyiinta jumhuurtooda waa diiday. Siiba Weyhi laftiisa si toose uma uusan banaynine carabtu ka soo raray, oo waxaa la arku yidhaa carabta qaar ka mid oo tarkiiminayo oo tarkiibkii isnaadiga ahaa qaybta dambe xadfayo, mana uusan uga soo rarin baabu tarkiib markii uu ka hadlaye, baabu nisbu uga soo raray. Oo nisbada waan arki doonaayo. Ismiga tarkiibka murakabka ah, tarkiibka isnaadiga ah haddii la nisbeeyo qaabkee loo nisbeeyaa? Markuu ka hadlayay qaabkaasaa loo nisbeeyaa ayaa wuxuu yidhi qaybta dambea la xadfi, qaybta horaa la nisbayni. Oo shaaba qarnaha oo kale shaabiyun baad leedahay, qarnahadiina waad xadfi.
Yaa u nisbihiina waxaad qaybta horaad gelini yaa shaabiyun. Markaasu wuxuu yidhi sida bacdu carab markay tarkhiiminay, markay u nidaynayaanba ay u xadfaan qaybta dambe, meeshaasuu kaga soo raray wakaa. Waxdif xadaf alcajuza dabayaaqada xadaf min murakabin tarkiibkii masjiga ahaa. Waqalla waxaa yar tarkhiimu jumlatin, jumla tarkhiiminteeda way yar tahay, waa musamaa bihigii jumladii magaca laga dhigtay. Wadaak tarkhiimu jumlahaasi Camrun Siiba Weyhi ayaa naqala soo raray. Taqadama waxaa hormaray ana almurakaba kii la tarkiibiyey tarkiiba masjid yuraqamu waa la tarkhiiminay. Wadakara hunaa halkani wuxuu sheegay ana tarkhiimahu yakuunu wuxuu ahaani bixadfi cajuuzihi dabayaaqada la xadfi. Fataquulu waxaad leedahay fii macdii kariba yaa macdii. Wataqadama aydan waxaa hormaray ana almurakaba kii la tarkiibiyey tarkiiba isnaadin laa yurakhamu inaan la tarkhiiminaynin. Wadakara hunaa halkan wuxuu sheegay annahu shaniga wuxuu yahay annahu kaasi yurakhamu waa la tarkhiiminay qaliilan. Wa ana Camran Siiba Weyhi, yacni wuxuu u jeedaa Siiba Weyhi. Wa haadaa Camarkani ismuhu magaciisi weeye, wa kunyatuhuna Abubishrina la yidhaahdaa, wa Siiba Weyhina laqabuhu weeye. Waa kaa naqala wuu soo raray daalika arrinkaa canhum carab ayuu ka soo raray. Waladii ka nasa uu caddeeyey calayhi korkii Siba Weyhi uu ku caddeeyey fii baabi tarkhiimi, tarkhiim baabkii markuu ka hadlayey, ana daalika tarkhiimkaasi laa yajuusu inuusan bannaanayn weeye tarkhiimu jumlahaasi. Wafahima almusanifu musanifka wuxuu ka fahmay canhu tarkhiimuljumlahaasi, canhu Sibaweyhi wuxuu ka fahmay dheh Sibaweyhi inuu bannaynayo min kalaamihi hadalkiisa fii bacdi abwaabi nisabi, nisbada baabkeeda markuu qaar ka mid a ka hadlayey. Wansub lisadri jumlati wasadri ma rukiba mazjan walithaanin tamama, waxaasuu soo wadaa baabu nisba marka uu ka hadlayo. Wansub lisadri jumlati buu dhihi doonaa. Jumle marka aad nisbayni qaybta hore nisbay, qaybta dambena xadaf. Jumladana wuxuu u jeedaa dee jumladii magaca laga dhigtay oo tarkiibkii isnaadiga ahaa ayuu ku wadaa. Jawaazu dalika fataqulu waxaad leedahay fii ta'abada sharan yaa ta'abadu sharantii baad xadfi, sidaa ayuu u jeedaa. Wain naweyta bacda xadfin maa xudif falbaaqi yastacmil bima fiihi ulif waxdifu wajcalhu in lam tanwi maxduufan kamaa low kaana bilaakhiri wadcan tumima faqul cala alawali fi thamuuda yaa thamu wayaa thami cala thani biya. Wain naweyta haddaad niyooto bacda xadfin xadaf gadaashii maa wixii xudifa la xadfi, fastacmil isticmaal albaaqiya inta soo hadhay bimaa shay ku isticmaal ulifa la ogaaday fiihi dhexdii lagu ogaaday. Wajcal hayeel hu baaqigaasi in lam tanwi haddaadan niyoonin maxduufan mid la xadfi kamaa low kaana sidii asagoo ahaa tumima mid la taam yeelay bilaakhiri wadcan min jihati dejin lagu taam yeelay. Faqul waxaad tidhaahdaa cala alawali fii hamuuda waxaad tidhaahdaa yaa thamuu wayaa thamida cala thani biya. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismiga markaad tarkhiimiso hal xaraf ka xadaf ama laba xaraf ka xadaf ama kelimo dhan ka xadaf. Marka aad tarkhiimiso laba isticmaala kuu bannaan. Isticmaal waxaa weeye ismiga wixii aad ka xadaftay mooye intan hadda joogto munaado dhammaystiran inaad u isticmaasho oo qaybta hadda joogto aad damadii ku binayso. Mansuur sooma ahayn, miskiin sooma ahayn, miskiinu nuuntana waad xadaftay, ya-dana waad xadaftay, kaafkii ka horreeya damo saar, yaa misku dheh, oo waxaad ula dhaqmi ismi dhammaystiranood u nidaysay inuu yahay. Qoladaasi waxaa loo yaqaanaa man laa yantadiru lmaxduuf, maxduufka qolo aan fiirinaynin. Qaybta labaadna waxaa weeye ismiga markaad tarqiimisood aakhirkiisa xadafto inaad ka dhigto aakhirkii aad xadaftay wax uu joogo oo kale, oo haddaba markaad aakhirkii ka xadaftay intan hadda joogto waxa u dambeeya waagii hore siduu ahaan jiray aad u dayso. Hadduu damisnaan jire, hadduu kasrisnaan jire, hadduu fadxisnaan jire, hadduu reebanaan jire, siduu ahaa inaad u dayso. Waaya Faatimatu ayaa tarkhiimisay. Yaa Faatima, ta'da maxaa ka horreeya? Miim fadxisan aan ka horreeya, fadxihii u daa, yaa Faatima dheh. Afaatima mahlan bacda hada tadalluli. Luqadii horena waxay ahayd ta'da markaa xadafto miimka ayaa kelimada u dambeeyaayo intani ismi isku dhammaystiranoo loo nideeya camal inaad ka dhigto, dambana aad ku binayso oo yaa Faatimu aad tiro. Labadaa wej ayaa ku bannaan. Waa yahay. Haddaba Thamuudaa tarkhiimi lagu dhahay. Thamuud hal xarafaad ka xadfi karta, laba kama xadfi kartid.
Waayo wowda qabla alaakhir ka saaran laba xaraf keliya ka horraysa, waxaana shardi ahaa saddex xaraf inay ka horrayso. Marka wowda lama xadfi karee, daalkaa la xadfi kara. Markaad daalka xadafto, haddii aad ka dhigto luqadii eegeysa luqatu man yantadiru lmaxduuf, luqadii eegeysa wixii xadfanaa wax jooga oo kale oola dhaqmayey, hee wowda ree damihiisa sukuunkiisi baad u dayni, yaa thamuu baad leedahay. Luqadii kale ee ma laa yantadiru lmaxduuf ahayd ee muxuu ahaa aan eegaynin wixii la xadfay ee intan joogto ismi dhammaystiran camal ka dhigaysay, waxaan ognahay oo bilowga kitaab baab almabni malmucrab aan ku soo marnay, ismi mucrab ah oo carabi ahoo waaw ay u dambayso, waaw ku jira wax jira ma aha ilaa laba jeer mooye. Labadaa jeer wuxuu ahaa ficligii magaca laga yadcuu, haddaad magaca ruux oga dhigto. Qolo waxay lahay xataa in la bedelaa waajib oo yadcii la yidhaahdo, wowda ya loo bedelaa waajib ah. Kow iyo asmaa lkhamsa oo xaalatu rafca jooga, abuuka akhuuka, ilaa wowda lagu rafcinhayo ismigan asmaa khamsaha, asmaa sitaha, wowda lagu rafcinhayo ismigay ka mid tahay, wow zaa'ide maaha. Jamcu mudakaru saalim wowda lagu rafcinayo zaa'id waaye, waa lagu soo daray. Muxamaduuna wowdan haddaa la keenay, ismiga ka mid ma ahayn. Ama asmaa khamsa wowdan lagu rafcinhayo wowdu ismiga ku jiranaa wey, oo abawun iyo akhawun buuba asalka ahaa, wowdii weeye waxa calaamatu rafca looga dhigaya. Marka la nasbinayana wowdii unbaa alif loo bedelay, marka la jarayana wowdii unbaa ya loo bedelihay. Waaya haddaba famuud haddaad daalka xadafto, daalkiina wuxuusan jirin camal aad ka dhigtay intan joogto ismi dhammaystiran aad ka dhigto, dee ismi carabiyo mucrabna ah isla markaana wow ku jiran wax la ogolya ma aha. Labadaa mas'alo weliba la isku khilaafsan yahay mooye. Kow maxaa samayni? Wowdii yaa u bedel, damihii ka horreeyana kasre u bedel, yaa thamiidhe bedelkii yaa thamuu aad dhihi lahay, intaas u jeedaa. Wain naweyta haddaad niyooto bacda xadfin xadafka gadaashii maa wixii xudifa la xadfay haddaad niyooto oo wuxuu joogo camal aad ka dhigto, fastacmil isticmaal albaaqiya intaa hadda joogta bimaa shay ku isticmaal ulifa ismigan lagu ogaaday joogo fiihi maaga wixii waagii hore saarnaa, xarakadii saarnay ama sukuunkii saarnaa ku isticmaal. Wajcal yeel hu ismigii in lam tanwi haddaadan niyoonin maxduufan maxduuf haddaadan niyoonin ismiga aakhirkiisa waxaad ka dhigtaa kamaa low kaana sida asagoo ahaan jiray, kamaa low kaana sida qaybtan dambe iyadoo ay ahaan jirtay, tumima mid la dhammaystiray bilaakhiri aakhirka lagu dhammaystiray, wadcan min jihati dejinba loogu dhammaystiray oo kelimadaba sidan lagu dejiyey, ama tamama musamana waa ku bannaan yahay. Faqul waxaad tidhaahdaa cala alawali, cala alisticmaali alawali, isticmaalkii hore xaal aad ku socoto oo luqatu man yantadiru lmaxduuf fii thamuuda, thamuud waxaad ku tidhaahdaa fii tarkhiimi thamuud yaa thamuudhe wayaa thamiidhe cala thaani isticmaalka labaad xaal aad ku socoto biya-in ya xaal uu ku dheehan yahay, yajuusu waxa bannaan. Fi lmurakhami ismigii la tarkhiimiyey luqataani, axaduhumaa an yunwaa in la niyoodo almaxduufu kii laga xadfay minhu xaggii laga xadfay in la niyoodo, wathaaniyatu tan labaadna anlaa yunwaa inaan la niyoonin oo wayucabara la cabiro, wayucabaru waa laga cabiri can iluulaati hore waxaa laga cabiri biluqati man yantadiru alxarfa xarafkii la xadfay qolo fiirini. Wa can athaaniyati luqada labaadna waxaa laga cabiri biluqati man qolo luqadooda laa yantadiru aan fiirinaynin alxarfa xarafkii la xadfay. Fa idaa raqamta haddaad tarkhiimiso calaa luqati man yantadiru taragta waad ka tegay albaaqiya inta soo hadhay bacda alxadfi xadafka gadaashi calaa maa shay ayaad uga tegay kaana calayhi uu ku sugnaa min xarakatin xaal uu yahay ow sukuunin. Fataquulu waxaad leedahay fii jacfar, waxaad leedahay yaa jacfa, jacfar raadii baad xadaftay soo maha, raadi maxaa ka horreeyey? Fa fadxisan, fadii fadxisan u yaa jacfa dheh waa yahay. Wa fii xaarisna waxaad leedahay yaa xaari, la yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyatin lam yalqahaa suuqatun qablii walaa melikun ayaa baytu shaacir ahaa. Yaa xaari dheh oo ra'dii kasraheedii u daa. Wa fii qimadrina waxaad tidhaahdaa yaa qimad oo ta'da sukuunkeedii u daa. Waidaa raqamta haddaad tarkhiimiso calaa luqati man laa yantadiru aan eegaynin caamalta waxaad ola dhaqmi alaakhira intan joogto Bimaa shayga yucaamalu bihi loola dhaqmaye, low kaana hadduu ahaan lahaa huwa kan haddeer u dambeeya aakhira alkelimati hadduu ahaan lahaa wadcan min jihati dejin. Oo fatubniihi waad binayna cala dami, damaad ku binayni, wa tucaamiluhu waxaad ula dhaqmay mucaamalata alismi taabi, ismi dhammaystiranoo. Fataquulu waxaad leedahay yaa jacfu, waa damini, wayaa xaaru, wayaa xaaru wax kaluuba noqonaa af Soomaali marka la eego, wayaa qibadu, wayaa qibadu bidami lfaa'i, fa'da la damiyo, iyo waraa'i, ra'yi wadaa'i. Wataquulu waxaad leedahay fii thamuud calaa luqati man yantadiru xarfa, xarafka qoladii fiirinaya luqadooda markaad ku socoto, yaa thamuudhe biwaawin saakinatin. Wa calaa luqati man laa yantadiru marka aad ku socotana taquulu waxaad leedahay yaa thami, oo fatuqlibu waad gedini alwaawa waawdii yaan ayaad u gedinin, wadamata damadiina kasratan ayaad u bedelay, liannaka adiga tucaamiluhu waxaad ula dhaqmay mucaamalata alismi taami. Walaa yuujadu la heli maayo ismun ismiga oo mucrabun mucrab oo aakhiruhu dabayaaqadiisa waawun ay tahay qablahaana damatun ay tahay, ilaa wey haddii la helo wayjibu waxaa waajibi qalbul waawi yaan in loo bedelo wadamatana kasratan loo bedelo. Waltazim ilawala fika muslima wajawiz ilwajhayni fika maslama. Waltazim laazim niyahowni, waltazim ilawala, waltazim laazim alawala kii hore laazim fika muslimati, wajawiz ilwajhayni fika. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismiga aakhirkii marka la tarkhiimiyo laba luqaa ku bannaan, luqatu man yantadir, luqana luqatu man laa yantadir. Labadaa luqa mid ka mid ee labsi hadday keeni, taa labsiga keeni waa laga carari, tan aan labsiga keenaynin ayaa lagu tarkhiimin. Mithaal, ismiga ta baa u dambaysa, ta'daasina waxaa loo keenay lilfarqi bayna almudakari waalmu'anath in lagu kala kaxeeyo. Waada sida muslimatun oo kale. Muslimatun ta'dan maxaa loo keenay? Dee ninkaa looga soocihay, oo haddii ta'da laga daayo muslimun la yidhaahdo ninuu noqona. Haddaba muslimatun yaa nakire maqsuudaad ka dhigtay, markaasaad tarkhiimisay. Haddii aad tarkhiimisay ta'dii baad xadaftay. Ta'da markaa xadafto luqatu man laa yantadir haddaad samayso oo ismigan miim baa u dambeeyey, intan haddeer uu yahay ee miimta ay u dambayso munaado dhammaystiran haddaad ola dhaqmato, naag inaad u yeerihays iyo inaad nin u yeerihays maba la kala garanay. Yaa muslimu haddaad tiro, he yaa muslimu ninuu kaa noqonaa, naagaadna ku wadi, soo maahan? Marka waxaa waajib ah luqatu man yantadiru inaad ku tarkhiimiso oo miimka u dambeeyo fatxihii aad u dayso, yaa muslima dheh, si loo garto ta inay meesha ka xadfan tahay, yaa muslima. Waa yahay. Salima masdarkeeda maslamatan waayo, yani masaadirteeda qeyr ka mid ah maslamatan uu ku yimaadaa. Maslamatan waa masdar, ta'da ku jirtaa masdarkaa wataaye lilfarqi ma aha, mudakar iyo mu'anath laguma kala saari hayo ee masdarkaa wata ta'da. Haddaba maslamatun yaa naag u bixisay ama nin baad u bixisay, kaa doontaba u bixi, ta'diisa haddaad xadafto labadii luqa midkaa doontaad ku tarkhiimin karta, waayo markii horeba ta'dan farqi looma keenine masdarkaa wataye. Mar haddaan farqi loo keenin khalaas labsi ma imaanayo, intaasuu u jeedaa. Waltazim laazim alawala luqadii hore oo ma yantadirudii laazim fii ka muslimatin, muslima iyo wixii lamida, fii mithli muslimatin. Wajawiz bannee alwajhayni labada wej ku bannee fii ka maslamatin, maslama iyo wixii lamidana labada wej ku bannee, idaa rukhima haddii la tarkhiimiyo maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay taau taaniithi lilfarqi, taau taaniith ayaa ku sugan, lilfarqi bayna ugu sugan tahay kala kaxeen bayna almudakari waalmu'anathi. Wajaba waxaa waajiba tarkhiimuhu tarkhiimintiisa calaa luqati man ruux luqadii yantadiru fiirinaya alxarfa. Fataquulu waxaad leedahay yaa muslima bifatxi lmiimi. Walaa yajuuzu ma banaana tarkhiimuhu calaa luqati man laa yantadiru. Walaa taquulu dhihi maysa yaa muslimu bidami lmiim, lianlaa yaltabisa si uusan ugu dhehgelmin binidaa'i lmudakari mudakarka nidihiisi. Wa amaa maa wixii kaanat ay ahaatay fiihi ataau ay ku sugan tahay laa lilfarqina ayan ugu sugnayn, fa yurakhamu waa la tarkhiimini cala luqatayni labadii luqa lagu tarkhiimini. Fataquulu waxaad leedahay fii maslamatin calaman xaal uu yahay yaa maslama, yaa maslamu ama yaa maslama bifatxilmiimi wa damiha, labadaba bannaan. Walidiraari raqamuu duuna nidaa maa linidaaya yasluxu naxwu axmeda. Waraqamuu way tarkhiimiyeen lidiraari daruura darteeda way tarkhiimiyeen duuna nidaa'i nida la'aantii xaal uu yahay maa shay bay tarkhiimiyeen yasluxu u suubanaya tarkhiim linidaa'i nida dartii ugu suubanaya naxwu axmeda weeyaane. Halkani wuxuu ka hadlayaa tarkhiimka, waa anagii u qaybinay saddex qayb.
Tarkhiimu nidaa iyo tarkhiimu lidiraar iyo tarkhiimu nisba, tarkhiimu tasghiir ujeeda, tarkhiimu tasghiir, saddexdaas u qaybsamayey. Tarkhiimu nidihii buu ka soo baxay, tarkhiimu daruurihii buu rabaa inuu kuu sheego. Ismi kasta oo haddii loo nideeyo tarkhiim uu ku bannaanaa, haddii loo nideeyo tarkhiim uu ku bannaanaan lahaa, daruuro darteeda waa loo tarkhiimin karaya isagoon munaadaba ahayn yaa la tarkhiimin karaa. Laakiin bishardi hadduu munaado noqdo in la tarkhiimiyo waa inay bannaan tahay. Ismi marka horeba munaado kasta haddii uu yahay tarkhiimba aan ku bannaanayn, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo wixii lamid ah, daruuro darteeda looma tarkhiimin karo. Ee ismiga daruuro darteeda loo tarkhiiminaya waa inuu yahay ismi marka loo nideeyo la tarkhiimin karo. Wakaa waraqamuu way tarkhiimiyeen lidiraarin, daruuro darteeday u tarkhiimiyeen, duuna nidaa'in, nida la-aanti xaal uu yahay maa ismiga yasluxu u suubanaya tarkhiimka linidaai, nida dartii ugu suubanayo. Naxwu Axmeda weeyaane. Qad sabaqa waxaa hormaray ana tarkhiima, tarkhiimka, xadfu awaakhiriilkelimi, kelimada dabayaaqadeeda la xadfo fi nidaa'i. Waqad yuxdafu in la xadfaa surowda lidaruurati aakhirulkelimati, kelimada aakhirkeeda daruura darteed in loo xadfo fii kayri nidaa'i, nidaa waxaan ahayn, bishardi kownihaa ahaanshaheeda shardigii saalixatan mid u suubatay linidaa'i u suubato, ka Axmed wey. Wa minhu qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: la nicma alfataa tacshuwu ilaa dawi naarihi dariifu bnu Maalikin, dariifu bnu maalin leylata aljuuci waalkhasri. La nicma alla wanaag badanaa alfata, wiil wanaag badanaa, tacshuu xaal aad u qastay ilaa dawi naarihi, dabkiisa iftiinkii. Dariifu, dariif weeye ninkan u jeedaa, dariifkii ibnu Maalik, ina Maalik ahaa, leylata aljuuci, gaajada habeenkeeda, iyo walkhasri, qabowga habeenkii. Yacni ninbuu wuxuu ku ammaanayaa deeqsinimo, wuxuu leeyahay ninkaasi habeen haddaad u timaado adigoo gaajo xunna ku hayso, qabow daranna ku hayo, oo dabkii uu shiday intaad soo fiirsato aad u timaado, nin ka wanaagsan heli maysid. Markiiba neef la qalaya iyo hilib iyo kaalaab kurus iyo waxaan aad cuni kulahaa, markaasay dhaxantiiba kaa tegi. La nicma alla wanaag badanaa alfataa, wiilka wiil wanaag badanaa, tacshuu xaal aad u qasti ilaa dawina. Cashwiga waxa weeyaan habeenkii oo dabka aad fiirsato, dabka aad aado. Tacshuu xaal aad u qasti ilaa dawi naarihi, dabkiisa iftiinkiisa aad u qasti. Dariifu maqsuuskii waaye, almaqsuusu bilmadxi. Dariifu dariif weeye, dariifkii ibnu Maalin, maxalu shaahidka waa kaa, ibnu Maalikin buu ahaa, kaafkii buu xadfay. Dariifu, dariifka oo ibnu Maalin, ina Maalika, leylata aljuuci, gaajada habeenkeedana aad u qasado, iyo walkhasri, qabowga habeenkii. Maxalu shaahidka dariifu ibnu Maalik buu tarkhiimiyey, daruuro darteeduna u tarkhiimiyey. Munaade hadduu ahaan lahaana tarkhiimka waa bannaanaan lahaaye, sidaasuu u jeedaa dariifu ibnu Maalik. Waxaa la mid ah alaa adxad xibaalukum rimaaman wa adxad minka shasicatan umaama. Alaa adxat waxay ahaatay xibaalukum xarkihiinna rimaaman kuwa googo'ayo, wa adxad waxay noqotay shaasicatan mid fog minka adiga kaa fog umaama, umaamatu, gabadhii umaamo ahayd. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii umaamo ahayd waa fogaatay, waa kaa guurtay. Xiriirkii idin dhexeeyana, xariga uu sheegaya waa xiriirkii itisaalkii idin dhexeeyana mid sii go ayuu noqday. Alaa adxad waxay ahaatay xibaalukum xarkihiinna rimaaman kuwa baaliyooboo go'ayo, wa adxat waxay noqotay shaasicatan mid fogaatay minka adiga kaa fogaatay umaama, umaamatu buu ahay. Maxalushaahidka waa kaa, gabadhii umaamo ahayd. Iyo qowluhu shacalhadi ina bna Xaaritha in ashtuq liru'yatihi ow amtadixu faina annaasa qad calimuu. Ina bna Xaaritha, Xaarithatu buu ahaa, ta'dii buu xadfay. Ina bna Xaaritha, ninkii ina Xaaris ahaa, in ashtuq haddaan jeclaadoon u cishqiyo liru'yatihi aragtidii, ow amtadixu ama aan ammaano, fa ina annaasa dadka qad calimuu way og yihiin wanaaggiisa. Yacni ninkaasi nin fiican weeyaano, haddaan jeclaado oo araggiisa aan jeclaado ama aan ammaano, hee dadka dhammaantii waa dadka o dhan way yaqaanaan wanaaggiisa. Ina bna Xaaritha, ina Xaaris, in ashtuq haddaan u cishqiyo liru'yatihi aragtidii, ow amtadixu ama aan ammaano, fa ina annaasa dadka oo dhan qad calimuu way og yihiin. Faraqama umaamatu waxaarithatu ayuu tarqiimiyey bixadfi taay wa abqa maa qablaha wakuka adigu. Ey dariifu bnu Maalikin buu ahaa, dariifu bnu Maalikin kaaftii buu xadfay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.